Daadanayaan daaqada weeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal baa salaamaya. Waxa weeye gumaystaha Habarjaalo Cabdi Somalilander, guddoomiye SMNU Isaaq Midey. Dulmi ayay Soomaali isku raacday, annagoo ah dadkii xorriyadda keenay 26-kii Juun 1960-kii. Israa'iilna markii ugu horreysana may aqoonsanay, waa markii labaad weeyaan, waa markii xorriyaddeeda qaadanayna iyagana aqoonsaday. Netanyahu ama Israa'iilla waa furihii White House-ka Maraykanka. Mila garatay? Idinkoo aan aqoon lahayn, siyaasiyiin ahayn, qadadweyney nacdan igu dhacday in annagu cilmiga iyo siyaasaddaba kaaga horna maad ka warhayn, in annagu Soomaali wax ka dhigna maad ka warhayn. British Protectorate, Ingiriiska annaga na haystay, dee waxbuuna baray walaal, nama gumaysan. Idigana dee Talyaani deena cawradiina ayuu dee shaqadiinii ka dhigtay. Yaa beebi ruux koruqaad beebi wax raran raran jecliyaa, ma garatay? Kuwii ururka Jaamacadda Carabta ku daray Cumar Carte Qaalib buhaa, waa la garanayaa. Kuwii waxa weeyaan Qaramada Midoobe geeyey Soomaaliya ee aqoonsiga geeyey ee xorriyadda geeyey, Michael Maryama iyo Cigaal, waa la garanayaa. Aqoontii baa anagu nahay. Annagu intaas dhowr iyo soddonkaa sano dee waxa weeye aqoonsi maanaa dooni markii hore, laakiin waxaan aragnay inaad duulimaad qaawan de nagu haysaan. Annagu dowladnimada hoosta bayska hoosaan kasoo dhisnay. Markay heer sare qarnimadii gaadhay baa dee aqoonsigii aan taabanay, leewalka saarnay. Markaasa xagga u carartay, wax walba isku dayda, wax walba macal Ilaahay waad ka fogaatay. Blackmail iyo dhaqanxumo iyo qoomaluudnimo eestaa dadka ku qabsada. Farmaajiya waxa weye qadaadweyn wa la deyb maayo. Waxa weeye rag badan ciqaab baa la marsii doonaa insha Allahu tacaala. Inaan iga hadhan hamoodina. War annagu maantay saamixi mina faqashay edab darrada iyo dhaqanxumada aad nagu wadeen midaan igaga hadhan maanta sabta ogaada. Haddana annaga annagoo shicib ah ayaa haddana waxa kuhi meel kasta albaabka naloo furaya, annagoo aqoon leh, karti leh. Kowdhe federal state baad doonaysaa inaad aad waddan tegay oo waxa weeyaan waddan 60-kii ku isku aada u timid oo ku eriyey oo ku tacadiday, inaad haddana maanta waxa weeye aad sheegtid hanaa maamulaad leedahay, waa goonigoosataad leedahay, mid lagaaga hadhaya ma waxan waa record duuban weeyaan. Taasu meel ku qoro. Annagoo nala aqoonsadana de Geeska Africa dee waa hogaamiyahooda noqonana, ile hogaamiyaaba noqona annagoo nala aqoonsanbe. Waxaan leeyahay qadaad weyn, wixii aad gashatay unbaad iga helaysaan. Okay, waxba aniga hayay soo hambalyeynana, hambalyana igama baahni. Ilaah baa ii hambaliya, Allaha weyne subxaana watacaala ayaa ii hambaliya. Anigu awliyatu ahlubeyt, ahlubeyt baan ahay, ahlubeytkii reer Sheekh Saaq baan ahoo waan ducaysanahay. Dulmiga ma jecli, laakiin waxa weeye ciqaabtood waad mutaysateen, waad heli doontaa insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, u dabaaldega ictiraafka Israa'iil. Soo dhaweeya Israa'iil, waa frediskeeda koowaad, waa Netanyahu geesi geesi dhalay. Haddii macal ay noo yimaadaan nimankan la idhaahdo Falastiin, waa walaalo islaama oo walaaladaya waan soo dhaweynay, dhul waan siinaya, wayla degi karaan. Okay, maxaa ku dhex jira? Hay, maxaan u qaban karaa hadda anigu Falastiin? Waa muslimiinta wax taxaw qabsato maalin walba lagu laynaya, muslimiin la laynayo lay keenay. Dee walaal waxa weeye wax ku joogna ma jira, baroorina idinku waxa weeye hablihiinu yuhuudday guursadaan, Ilhaan Cumar iyo dee gabadh nin yuhuudiya qabo weeyaan. Okay, ha israacda Somaliland insha Allahu tacaala. Live videogeyga yarna cirka geeya, billah calaykum cirka geeya. Qadad weyn way jabtay, adhaxday ka jabtay. Ilaah baa inoo heleeyey kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Taasaa awoodda leh, kelmaddaas ayaa Allah weyne subxana watacaala lagu ilaalinaya. Dhal ehlu beytna weynaha Sheekh Saxaaqba sidaasaa loo dhibaateyn jiray.
Maca Yeman baa 100 jeer lasiri ku dila oo boqortooy iyo sharqoosho la xidhay oo lasii dila, haddana Ilaahay badbaadiyey. Innaguna kuwii kale un bay nahay, ma garateen? Share gareeya bilaa calaykum, linka koobiga i taabta, fogeeya clipka. Haddaynu nahay dhashii Somalilandarkahayd ee qiimaha lahayd, haddaa videogiga aragta ha dhaaf, qadaadweyn u geeya bilaa calaykum. Ha guul guul iyo gobinimaan la leeyahay Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cire iyo madaxdii ka horreysay iyo Muuse Biixi Cabdi, halyey ku dhalay, dadaalka adag muujiyey. Muuse Biixi Cabdi, guuleysa adeer. Aad iyo aadna way salaamay, share gareeya.